Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala sixirka waalida, asbaabtiisa iyo maraaxisha uu marayo iyo khatarta uu leeyahay. Sixirka la yidhaahdo sixirul junuun ama sixirka waalida waxa uu ka mid yahay noocyada ugu halisasan. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala ee ummadda ay uu ku dhaco. Wuxuuna ka mid yahay nooca oo halista ah ee jinka uu qofka ka fadhiisto maskaxda, qofka maskaxduu ka degaa. Sidoo kale maxaan ku dhahaa, qofka marka xanuunkaasi haya ee sixirka la yidhaha sixirul junuun ama sixirka waalida ah, qofku waxa uu ku bilaabmayaa marka ugu horeysa inuu ismoodayo ama uu u malaynayaba in qof la hadlayo ama in qof muxuu ahaa dabagal ku hayo oo daba socdo, ama in yani mathalan asagoo ka shakaysan askar ama booliis ama qofku doono ha noqdo inuu muraaqabaynayo oo dabagal uu ku hayo, saas buu moodaya qofka marka ugu horeyso ee jinka ee sixirkan la yidhahdo sixrul junuun, sixirka waalida khuseeya, noocaasuu qofku u shakiya oo weliba si daran in loo ilaalinayo ismoodaya, isagoo mararka qaar uu is yidhaahdo hebelkan hebelaa kusoo fiirinaya ama hebel baa kula hadlay iyo maxaa wax noocaas ah. Intaa marka waxaa raacaya xaaladan marka qofku uu ku jiro oo sixirka waalida ah, hadba marxalad buu sii maraa marxalad, wuxuuna moodaa mararka qaar in qof uu la hadlayo ama qof ay isla hadlayaan, asagoo weliba maskaxdiisa taam ay tahay ay u joogto. Qofkii maskaxdiisa ma ay tegin, caqligiisa waa ful, waa uu joogaa. Iyadoo saasay tahay qofkii wuxuu leeyahay qof baa ila hadlaya ama qof baa isla hadlaynaa. Laakiin taa maraaxisha hadda aan sheegnay dhammaantood waxay noqonaysaa maraaxisha ugu horeeya, waxaana lagu magacaabaa yacni ficilka ugu horeeya ee jinka qofka marka noocaas oo kale sixirka jinniga la yidhaahdo sixru junuun ama waalida ee qofka jirkiisa uu galo oo maskaxda uu ku dego, marxaladaha ugu horeeya noqonaysaa. Taa waxaa xiga markaa qaabka loo daweyn karaa sixirka waalida. Ilaahay kalaamkiisa ayaa lagu daweeyaa, wuxuuna u gudbayaa marxalad marxaladda kale. Haddii qur-aanka ilaahay lagu daweyn waayo, waxa uu u gudbaya marxalad kale la yidhaahdo deganaansho la-aan ayuu qofka dareemayaa, guriga gaar ahaaneed kuma degi karo. Sidoo kale shaqadiisii ayaa waxweeyaan wuu ka cararayaa ama isbeddel baa ku imanaya qofka, maalin inuu xaadiro, maalin inaanu xaadirin, maqnaashihiisa oo bato, shaqadii uu ka maqan yahay. Kadib hurdada markii laga hadlo waa uu taahayaa qofka, marka hurdada dhexdeeda ku jiro waa uu taahayaa. Marxaladda marka taahida hurdada dhexdeeda ah, qofku waxaa ku dhacaya haddana hurdo la-aan inuu ku dhacdaba marka ugu dambeyso. Haddana marxalad saddexaad baa jirta la yidhaahdo inuu qofka isku qasmo, hadalkiisi isku darsoomo, ama hadalkiisi uu muxuu ahaa dad kale markuu la hadlayo wuxuu ku hadlayo ma qiyaasi karo, lama fahmi karo, wuu isku darsoomayaa. Waana marxaladaasi waa marxaladdii ay sii darsatay, ay sii xoogeysatay xaggii maskaxdii iyo xaggii fahamkii, labaduba waxa weyan isbeddel ku dhacay. Iyo waxaa sidoo kale isbeddel ku imanaya inuu fahamkiiba uu ka lumo, maskaxdiisa wax ma qabanayso, ilaa wuxuu gaarayaa marxalad ah inuu aamuso qofka. Marka hore wuu daldalmi jiray, wuu hadli jiray, wuxuu ku hadlay isma garanaynin. Marxalad wuxuu gaari doonaa marxalad aamusnaan oo taam ah gebigeedba, asoon hadalka soo baxaynin, wuu iska aamusay, hadal ma rabo, cid lama hadlayo. Inta markaan kasoo gudubno marxaladani, waxaa la isku dayay marka marxaladda afaraad oo xaaladiisna khatar ay noqotay. In.
Inaan la daweyn karin, yani inaan la daweyn karin waxaan ka wadaa in cilaajkiisa marxaladda uu marayo ee khatar ay tahay, loona baahan yahay in qofka lagula tacaalo marka ugu horeysaba noqdadii koowaad aan sheegnay in lala tacaalo. Marka marxaladan afraad qofku waxa uu gaarayaa marxaladda in dharkiisii inaan ihtimaam aan siinin oo aan danaynin, sidoo kale meeshiisa hurdadiisii, meeshuu seexan jiray qolkiisii aan dambe ka gelin. Waxaa marka burburaya in qofka muxuu ahaa muraal dilaac iyo asoo dhan isku baaba'o. Ayi qof kasta ee la hadlaya ama muxuu ahaa wax isku qabtaanba, xataa qofka ugu jecelaya ha noqotee, qofkani qof xaqiisa qaadan kara ee dhacsan kara ma ahan. Ayib, maxaa yeelay qofka noloshiisa waxay u baaba'day si tartiib tartiib way usoo burburtay. Xaaladiis marka waxay isku bedeleysaa in qofkan muxuu ahaa bani aadan ahaan baan u dhaqmin. Kow, wuxuu ka tegayaa gurigii, waxa uu wax ka cunayaa wasakhda meelaha qashinka lagu soo qubayo ayuu cunayaa, ayuu ka cuntaynayaa. Waxa uu ku noolanayaa laamiyadii iyo wadooyinkii ku noolanayaa iyo meelaha muxuu ahaaye ee halbowlayaasha wadooyinka, sida mathalan meelaha muxuu ahay stop gareeya gawaarida iyo meelahaasuu aada u jecel yahay qofku. Marxaladda ugu dambeysa weeyaan. Ilahayna waxaan weydiisanaya inuuna caafiyo inta islaam xanuunsan isna caafiyo. Xaalad fara badan baa jira oo sixirka waalida dadka ku dhacaya, madax ama boqor ama qof faqiira ama qof kulli arrintan way taabataa. Waxaana muhima Ilaahay subxaana wa tacaala in lala kaashado kalaamka Ilaahayna qofka lagu daweeyo. Waxaana la doonayaa dadka noocaas oo kale ka xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan ee qofkan xanuunsanayana ay gaaraan. Waxaa la rabaa in xaaladan oo kale qofka markii la arko, ama cunug ha lagu arko ama qof qariiba ha lagu arko oo walaal ah ama waalid ama ehel ha lagu arko, in loola degdego dhakhtarka nafsiyaadka la yidhaahdo ama tabiibu nafsaaniga la yidhaahdo, in lagula tacaalo, lala aado. Maxaa yeelay xaaladaha qaar ee daran waxaa la doonayaa inuu qofku u qaato ama qofka la seexiyo dhakhtarka qeybta muxuu ah ee isbitaalada nafsiyaadka loogu talagalay in qofka la seexiyo, oo weliba meesha noloshiisa waqtiga ma garanaysa uu xanuunsan yahay qeyb ka mid ah uu ku qaato, iyo qeybta acasaabta isbitaalada, qeybta xanuunada dhimirka in lagula tacaalo qofka, iyadoo markaa loola tacaalayo dawooyinka qeybaha kala duwan ee gaar ahaan kuwa kiimaawiga ah oo raadka kule ama saameynta kule jirka iyo caqligaba, oo si qofkani loo dejiyo marka ugu horeysa. Ilaahay idinkiisii arrinkani haddii Ilaahay loola kaashado iyo qeybta isbitaalada nafsiyaadka iyo muxuu ahaa dhimirka lala tacaalo qofku, leanna waxyaalaha mararka qaar wuxuu u baahan yahay qofka in irbad la mudo si horta loo dejiyo. Marka ugu horeysa in la dejiyo ayuu doonaya, waana laga maarmaan. Qof kasta xanuunkaasi taabtan Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka shaafiyo, Ilahay inuu caafiyo. Nas'al Allaha rabbuna alikhlaas walqabuul walsalaamata walcaafiya, wallahu almustacaan wahuwa aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.